Wasaarad ahaan, wasaaraddii waxbarashada, ismaha guud inay maanta iclaamiyeen wax alla wixii social media ahaa laga xidhay internetka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Boorama si ugu kuurgalo qaabka uu socday imtixaanaadka shahaadigu, islamarkaasina ay uga qayb qaadanayaan mas-uuliyiinta iyo ardaydu imtixaanaadka shahaadiga. Waxaana wasiirka ku welinaya kormeerkiisani guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaraddaasi, xubno ka socday xafiiska imtixaanaadka Somaliland. Waxaanay si toosa usoo indhe-indheeyeen goobaha kala duwan uu ka socday imtixaanaadka shahaadigu. Markii ay mas-uuliyiintani soo gebagabeeyeen kormeerka ay ugu kuurgeliyeen goobaha kala duwan ee imtixaanaadka lagu qabanayo, ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ku aadan waxyaabihii ay ku soo arkeen imtixaanaadka iyo qaabkii u socday. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxa Ilaahay baa horta marka koowaad mahad iska leh, oonu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee amniga ah ee maalintii labaad uu imtixaanka shahaadiga inoogu socdo, welina wax dhibaatii aynaa jirin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu sidaa uu maalinta labaad uu yahay ilaa iyo maalinta ugu dambaysa iyo siduu shalay ahaaba inuu inoogu dhammaado jawigaa degan ayaan rajaynayaa. Marka waxaan aada uga mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee goob kasta ku sugan oo imtixaankan markaa lafdhabar u ah.
11 goobood oo ku yaala degmada Boorama maanta waan soo wada marnay, shan goobood oo dugsiga dhexe ah iyo lix goobood oo dugsiga sare ah. Dhammaantoodna si fiican ayaa hawsha uga socotaa oo qurux badan. Waan waraysanay, waan eegnay sida loo ilaalinayo, waan eegnay magaranaysaa habku imtixaanku dhacayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaana ku rajo weynaa in dalkoo dhan uu sidaas iyo si lamida ay noqoto.
Waxaa keliya doonaya inaan dardaaran u jeediyo waalidiinta, ardayda iyo macalimiinta iyo muraaqibiintaba. Runtii waa hawl weyn hawshan aynu haynaa, waa hawl mustaqbalkii ubadkeenna ah. Waxaanu rabnaa in aanan cidnaba ku halaynin ee aanu gacanta ku hayno. Taasaa sababtay inaanu wasaarad ahaan, wasaaraddii waxbarashada, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimayaashii guud, qaybta imtixaanku, inaan dhammaan dalkoo dhan u kala baxno oo aanu kormeerkaa ku marno. Ilaa waxaanu tegi doonaa, haddii la hahda, Saylac, gobollada galbeedka o dhan baanu ku qorannahay. Waxaa muxsid mudan wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka telecommunicationka iyo boosaha in iyo agaasimaha guud inay maanta iclaamiyeen in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1-dii Julaay 8-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo wax alla wixii social media ahaa laga xidhay internetka. Dhammaan shirkadihii telecommunicationka ee dalku iyo wasaaradahaasi ay ku heshiiyeen in laga xidho si aynu ula dagaalano qishka. Runtii dalkii ugu horreeyey saa sameeya ma nihin. Dhowr dowladood oo Afrikaan iyo dhowr dowladood oo Caraba ayaa sameeyey sanadkii hore, sanadkanna sameeyey saynu la soconno. Waa guul usoo hoyatay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloona aada ugu mahadnaqaya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska oo noola shaqeeyey si hagrasho la'aana, oo runtii aanu odhan karno si wanaagsan buu u dhacay.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.